Dhibaatada dadka aa u geysanaysiin waa dadka gobolka Banaadir oo kicinaysiin. Kicinta ciidanka iyo kicinta shacabka, Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxaa u dhaarateen waa ogtiine, dalka waxa aa ku haysiin ka joojiya. Haddii la geeyo Hargeysa caasimadda, aniga layga maqli maa, anaa iskale. Kismaayo haddii la geeyana macaa kadaalika. Dalkan dadaa Ilaahay ku abuuray, ayagaa iskale. Dadka joogana caasimadda inay noqoto waa la doortay, waa la isku afgartay. Inay caasimad ahaatana waa ka shaqaynaynaayo, inaan ka shaqaynayno waxaa ku fahmaysiin sabarka iyo dulqaadka aan leenahay 30-ka sano oo nalagu kor socdo oo aanan ka hadlaynin. Lagama hadlaayo nin inta dagaal lagu soo buriyey isagoo la bursaayo gudbay, lagama hadlaayo. Lagama hadlaayo nin soo qaxayna lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya yaa u dhashay. Canshuurta la qaadaayo dalkuu ku baxaa waa ogolnahay, systemuu ku baxaa waa ogolnahay, laakiin lahaanshaha marka laga hadlo, dadaa Ilaahay siiyey kuna abuuray, dadkii Ilaahay ku abuuray ha loo dhaafo. Waxaa marka horeeto u mahad celinayaa dowladda oo ka jawaabtay ganacsatada culaysyadii haystay iyo dhibaatooyinka ay ka hadleen, uu ugu sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleete wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir oo ayagana ka jawaabay dhallinyaradii mootooyinka ee kacsanaay dhibaatadoodina la xalliyey. Waa u mahad celinaa ayagana sida quruxda badan ay u xalliyeen. Bal wax yar aan kaftanne, waxaa laysku haystaa magaaladana maanta oo dhan laga hadlaayay. Nimayahow, magaaladan aniga ma dooranay, horta Ilaahaa ii dooray, taas inaa ogaatiin waayo. Haddii la geeyo Hargeysa caasimadda, aniga layga maqli maa, anaa iskale. Kismaayo haddii la geeyana macaa kadaalika. Dalkan dadaa Ilaahay ku abuuray, ayagaa iskale. Dadka joogana caasimadda inay noqoto waa la doortay, waa la isku afgartay, is afgarashay ku timid. Inay caasimad ahaatana waa ka shaqaynaynaayo, inaan ka shaqaynayno waxaa ku fahmaysiin sabarka iyo dulqaadka aan leenahay 30-ka sano oo nalagu kor socdo oo aanan ka hadlaynin, taas inaa ogaatiin waaye. Lagama hadlaayo nin inta dagaal lagu soo buriyey isagoo la bursaayo gudbay, lagama hadlaayo. Lagama hadlaayo nin soo qaxayna lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya yaa u dhashay aa laga hadlaya. Magaalo madaxdii waaye, ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisa waa ogolnahay. Canshuurta la qaadaayo dalkuu ku baxaa waa ogolnahay, systemuu ku baxaa waa ogolnahay, laakiin lahaanshaha marka laga hadlo, dadaa Ilaahay siiyey kuna abuuray, dadkii Ilaahay ku abuuray ha loo dhaafo. Weliba Soomaali majority ay u badan yihiin. Marka taasaan ka leeyahay. Midda labaadaa soo hartay, waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay, muraayadda ummadda Soomaaliyeed ee eeganaysayaan nahay. Haddaan canshuur aan la qaadin, sidee waxyaabaha asaasiga loo qabanayaa? Waa inaan ka hadalnaa sidee waxyaabaha asaasiga loo qabanaya. Waxaa lagu qabanayaa canshuuraha dalka. Maxaa la dhisay? Waddooyinaa la dhisay, dhismo ku socota waa la ogyahay. Waddada Afgooye ilaa isku xirta waa la dhisay, tii kaleeta hadeertaanay sii socotaa oo ilaa Balcad ay ku dhowdahay. Waddooyinaa lagu dhisay, mashaariicda meeshaasay ku socotaa, waa laga warqabaa. Canshuuraha la qaadaya soo hartay. Canshuuraha la qaadaya hadda waa system sax ah, annagaa noola keenay, annagaa ansixina maaliyadda, waa ka warqabtiin. Waxaan u malaynayaa kaambeenka waa idinka hallaabay. Cunuga markuu dhasho horta wuxuu u baahan yahay marka horeete inuu gurgurto u baahan yahay, kabacdi inuu istaago, kabacdina inuu socdo. Waxaan leeyahay dadka siyaasadda ee ku cusub tahay, weli socodbaradaa tihiine, horta marka hore xoog u istaago, xoog u socdo, kabacdi aad hadli kartiine. Siyaasaddan waxay u baahan tahay wax badan inaad kusoo dhex jirto, wax badan ururada bulshada inaad kasoo shaqayso, experience ay u baahan tahay. Marka dadka aan experience lahayn waxaan rajaynayaa qunyar socod inay noqdaanaan rajaynayaa. Waxaan kaleeto ku boorigelinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dadka muraayadda ma iga aragtay dhahayo ee kaambeynada ka wado, waxaan leeyahay niman yahow, kaambeenka aawadiin mid saxa ma ahan, mid sax ah ma ahan. Kaambeenada hala joojiyo. 275 qofood shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanaysiin xildhibaanada inta fadhiyo majority iyo dadka oo maxay ahayd yar oo hadda oo maxay ahayd mucaaradkood arkaysiin, wasiiray rabaan.
Wasiiray rabaan iyo wasiiro ku-xigeenno. Waxaa idin leeyahay waa idinka hallaawday. Shacabka Soomaaliyeed ha dhuminina, ha mara habaabinina. Teeda kale, dhibaatada dadka aa u geysanaysiin waa dadka gobolka Banaadir oo kicinaysiin. Kicinta ciidanka iyo kicinta shacabka, Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxa u dhaarateen waa ogtihiine, dalka waxa aa ku haysiin ka joojiya, ka joojiya dalka waxa aa ku haysiin. Macquul maahan in ciidanka la kiciyo oo la dhaho waryaa ciidanow iska celi. Macquul maahan in la kiciyo shacabka oo la dhaho waryaa shacabow iska celiya, oo lasoo qaato dowlad kaleeta lasoo qaato. Dowladda Kenya shacabka markay kacday waxay qabteen waa aragteen, canshuurta waa laga joojiyey. Ma anfacayso taas, ma anfacayso, mana la iskula joogaayo. Dowladdan dowladda ka horreysa waa ka warqabtiin, ninkaas dowladdaasoo ka mid ahay, waana ka warqabtiin dowladda ka horreysa. Canshuuraha waxaa lagu qaadaya albaabaheena aa laba canshuur laga qaadaya, dukaamankaa laba canshuur laga qaadaya, mid khawaariij iyo mid dowladeedaa laga qaadaya. Maanta lama qaado midda khawaariijta, midda dowladda bisaa la qaadaa. Warmaha Ilaahay laga boqo. Shalay maantaa ka fiican, maantana beriyaa ka fiicnaa doonta haddoo Alla idmo. Dowladdana waa qori isku dhiib waaye. War Ilaahay ka cabsada, sida wax loo wada ha laga joojiyo. Dadka bannaanyada laga maamulaayo iyo meelaha aan ka warqabno waxaa la leeyahay hebel canshuuraa meel loo saaray, hebel lacagaa meel loo saaray. War adigaba lacagaa meel laguu saaraye, meelahaan ognahay lacag kaaga soo dhacdaaye, kumana sheegnee, waxa aawadiin joojiya. Waxa lacagahan lagu siinayo duminta dalka waaye. Duminta dalka ha ka shaqaynina, duminta dalka, gaar ahaan duminta gobolka Banaadir waaye. Dadka aa kicinaysiin gobolka Banaadir waaye, dadka dhimanaya gobolka Banaadir waaye. Wiilkaaga gobolka Banaadir mu ku dhimanayo, dalka dibaddiisuu ku jiraa, Nairobi aa ugu sokayso. Waryaa wiilasha islaameed hallaynina, dadka islaameed hallaynina, Ilaahay ka cabsada. Xildhibaano xasaanadaa leedihiin, isa saxa, isa saxa. Magaalada Muqdisho dadka degan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa idinku wargelinayaa kicinta niila kicinaayo dagaal wiilaa ku dhinta ee kuma dhasho, adikaa niila laynayaa. Dadka inta fadhiyana baasaboorro dibadday qabaan, dibadday ka yimideen dadka kicinta wado. Midka degaanka ahna waa mid socod barad oo waxba aan ka warqabin waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.